الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة الحجر آية كوات. بسم الله الرحمن الرحيم. Alla magaciisan ku bilaabanaya suuradan. Alli arraxmaani naxariis guud naxariis, arraxiimi naxariis gaar naxariisa. Alif laam ra, tilka aayatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi. Xuruuftan wux ula jeedo Alla ayaa og. Dariiqatu laslam, jidka nabadgelyada leh kan waay. Waa la sheegshay waxyaalo kale, laakiin maya. Tilka taas aayatul, tilka taas aayatulkitaabi, kitaabka qur-aanka aayadiisa waay. Wa qur'aani, waa qur'aan mubiinin cad. Tilka taas ishaaratun lilbaciidi, qur-aankan wuu dhow yahay, waaba xaadirba, darajadiis ayaa fog meel dheera, saa daraaddeeda tilka loo yiri ma ana, laakiin lafdiga dhow haadihi waa, laakiin ma aha. Tilka taas aayatulkitaabi wa qur'aan mubiin. Rubamaa waxaa badan yawaddu inay jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaalooway inay jeclaanayaan ayaa badan, low kaanuu inay ahaan lahaayeen muslimiina kuwa muslimiina. Qiyaama markii lasoo xaadiro, muslimiinta jannada loo kaxeeyo, ayaga naarta afka loo geliyo, waxay aad u tamaninayaan inay islaamaan, ay islaam ahaan lahaayeen ay ka badbaadaan naartan, laakiin ma helayaan maya. Darhum rasuul Allow ka tag gaaladan, ya'kuluu ha cunaane, wayatamatacuu ha raaxaystaane raaxada yar adduunyada, wayulhihim ha mashquuliye, alamalu gedadiilka ha mashquuliye, amal saan aan yeelo, saan aan yeelo, saan ha mashquuliye. Fasawfa mar dambay yaclamuuna ogaan doonaane tamatucooda yadadiilkaas ay ku daaheen natiijadiisa ogaan doonaan. Wamaa ahlagnaa ma aan halligin min qaryatin qaryo ma aan halligin. Qaryadii waa maala yacqile, ahalkeedaa loo jeedaa. Waama ahlagnaa ma halaagin min qaryatin ay ahla qarya ilaa walahaa xaal kitaaban qoraal ay leedahay unma ogiye macluumun la garanayo. Qoraalka macluumka waa kee? Ajalka maktuubka oo loo qoray waay. Ajal ayadoo leh unbaa la halaagay, ajalkeedaas ayaana lagu halaagay. Maa tasbiq kama hormarto min ummatin ummad kama hormarto ajalahaa waqtigeedii ajalgeeda kama hormarto. Wamaa yastaakhiruun mana kadib dhacaan. Qof kastaa, fardi kastaa, jamaaca kastaa, ummad kastaa waktigii loo qoray kamana hormarto, kamana dib dhacdo, kamana dib dhacdo. Wa qaaluu yaa ayuha aladii, wa qaaluu waxay dheheen yaa ayuha hoy alladii midkaan nuzila lagu soo dejiyeyow calayhi qur'aanka lagu soo dejiyeyow. Wa qaaluu waxay dheheen yaa ayuha midkii alladii midka nuzila lagu dejiyey calayhi dushiisa addikru qur'aanka lagu soo dejiyeyow, innaka adiga lamajnuunun mid waalnaa tahay dheheen. Nabagay ku jeedaan. Low maa ta'tiina maynoo timaado, low laa ta'tiina bilmalaa'ikati, low maa ta'tiina mad noola timaadood noo keento bilmalaa'ikati malaa'ig mad noo keento adiga, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin kuu runtii sheegay mid ka mid ah. Malag muu noo soo xaadiro nala hadlo ood keento, saasuu leeyahay. Malaaig waxay leeyihin gaalada saas leh, low maa ta'tiina bilmalaa'ika in kunta min asaadiqiin. Nabigaa lagu jeeda yaa dhahay gaaladii maka degneed. Maa nunazilu almalaa'ikata ilaa bilxaq allah dhahay. Marka maa nunazilu ma dejinayno almalaa'ikata malaa'igta ma dejinayno ilaa bilxaqi gar ma ogiye, wax xaq unbaan kusoo dejinay, dheel dheel maya. Wamaa kaanuu ma ahaanin kuwa idaa waktiga mundariina kuwa loo sugo. Malagay rabaan hadduu soo dego halaagoodaa soo degay loomana kaadinaayo. Malag hadduu soo dego lama sugaya, halaagood ayaa soo xaadira. Markaa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Alla wuxuu dhahayaa, qaala tacaala: innaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa waan soo dejinnay, addikra qur'aankaan soo dejinnay, wa innaa anagu lahu qur'aanka la xaafiduun kuwa ilaalinayaan nahay, waan ilaalinaynaa. Alwaa keligiisa nuuntan oo kale waxaa la yidhaha nuunu tacdiim. Ummadii hore suuradahii iyo wixii kutubtii loo dejiyay kulli waa badbedeleen, laakiin qur'aanka alla ballan qaaday inaan la bedelin. Kaba soo qaad Injiil, markii nabigii la koryeelay, Nabi Ciise, iyadoon 300 sano aan la gaarina la waayay bidhaanteedii meel ay ku qoran tahay. 300 sano kadib ayaa waxaa yimid boqor oo la yidhaha Qisdindini, kan hadda magaalo lagu magacaabo Qisdindiniya lagu magacaabo, magaalada Turkiga ku taal. Markaasuu yidhi qofkaasaa diintiisa waa u xur. Markaasaa lasoo jafjafay Towreedda ee Injiish haddeer ay haystaan, markaasaa lasoo jafjafay. 300 sano kadib way baaba'day. Taanina 1443 sana laga jooga intii soo degtay. Waa nadiif, hal xaraf iskama bedelin. Idan Allah ballan qaaday inuu ilaaliyo. Innaa anagu naxnu nazalnaa waan soo dejin addikra qur'aanka, wa innaa anagu lahu lilqur'aan la xaafiduun ayaa nahay. Walaqad arsalnaa min qablik, walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay, min qablika horta, fii shiyaci alawaliin, fii shiyaci alawaliina, kuwii hore firqooyinkooda dhexdooda ayaan rusul dirnay. Mursalku waa ka maxduuf. Walaqad arsalnaa ay rusulan waa min qablika hortaada rusul dirnay, fii shiyaci alawaliina, kuwii hore firqooyinkooda dhexdooda ayaan ku dirnay. Shiyac waa firqo, jamcu shiica, shiyac. Mufradka shiicatun waay, jamacana shiyacun waay. Waayahay. Wamaa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Wamaa ya'tiihim uma yimaado dadkaas, min rasuulin rasuul uma yimaado, ilaa hadduu yimaadba kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Firaqdaas ayaga rasuul uma yimaado, haddii kale waa in ku jeesjeesaan, ku dheeldheelaan. Reer Makana saasay sameeyan soomaha. Kadalika kaas oo jeesjeeska ayaa nasluku gelinaynaa fii quluubi almujrimiin, gaalada quluubteeda dhexdeed. Mid kastoo mujrima istihzaa'as ayaa asagana qalbigiisa la yeelay ciqaaban lahu. Laa yu'minuuna bihi, laa yu'minuuna ma rumaynayaan, bihi qur'aanka ma rumaynayaan, ma rumaynayaan. Waqad xaqiiqa khalad waxaa tagtay sunnatu alawaliin, kuwii hore waddadooda ayaa tagtay, oo maxay ahayd? In la halaago mujrimiinta, la baaqa yeelo mu'miniinta. Idan hadda waxaa leeyahay laa yu'minuuna bihi. Reer Makana dad badan ayaa ka rumeeyey. Tan oo kale waxaa la yidhaahaa min idlaaqi ljamci maca iraadati albacdi, min idlaaqi aljamci maca iraadati albacdi. Qaaraa loo jeedaa, qaarku Alla hubsaday inaynu rumaynaynin waaye. Waxay la mid tahay lakum diinukum waliya diini. Walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa fadalluu fiihi yacrujuun. Walow fataxnaa haddaan u furno, calayhim dushooda, baaban albaab haddaan u furno, min asamaa samad aan uga furno, oo fadalluu ay ahaadaan, fiihi baabka fiigiis, yacrujuuna kuwa kor ay ahaadaan. Haddii intaan albaab u furnay samada ku yaacaan, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen inamaa in kalmehe sukirad absaarunaa, sukirad waa la wareeriyey, absaarunaa indhahanaga ayaa la wareeriyey, waana la indha sarcaday dhihi lahaayeen. Bal iska badaaye, naxnu annagu qowmun qowm ayaa nahay masxuuruuna la sixray. Haddii samada la saaro xataa dhab ma aho, waa sixray dhihi lahaayeen. Walaqad xaqiiqa jacalnaa, walaqad jacalnaa xaqiiqa waa yeelnay, fi samaai samadi waxa yeelnay, buruujan. Idan say ku rumaynayaan? Waxay ku rumaynayaan wuxuu Alla u qoray inay diinta qaataan, inta kale duurkooda galaan bas. Waxaan loo qorin si kasta haddii la yeelo lagama yaabo inay rumeeyaan. Walaqad jacalnaa xaqiiqa waa yeelnay, fi samaai samadi buruujan qalcada an yeelnay. Buruujan jamcu burjin, Burji waxaa la yidhaha meesha sarraysaa la yidhaaha, meel sarrayso xaggan hoos usoo sarrayso ayaan yeelnay samada oo ah 12 burji. Waa midka hadda la yidhaahaba burjooyinka Xamar, Toor, Joos la yidhaha, 12-ka burjiya samaday ku yaaliin. Wazayanna waan ziinaynay haa samada linnaadiriin, kuwa dayo ayaan u ziinaynay samada, kuwa dayaan u ziinaynay. Oo maxaa lagu ziineeyey? Xidigta. Waxafidnaahaa min kulli shaydaanin rajiim. Waxafidnaa waan ilaalinay haa samada min kulli shaydaanin, shaydaan kulligiisaan ka ilaalinay, rajiimin ay marjuumin, la rajmiyo oo la fogeeyo. Inta isfuulfuulaan samada u dhawaada markaas xidigta lagu soo tuuraa. Xidigtana kulli mah waa jab, liannahu min maalinta adduun la um ilaa hadda xidig unba daadatoo la arkaa. Haddii xidig kamil u ahaan lahaa xidigdu ay dhammaan lahaayeen, laakiin waa jab yariis waa weliba markuu soo dhawaado weynaadaa ma oge, waa wax aad u yar. Waxafidna waan ilaalinay haa samada min kulli shaydaanin, shaydaan kulligiisan ka ilaalinay, rajiimin ay marjuumin, la fogeeyey, naxariista Alle laga fogeeyey. Ilaa man ma ogiye shaydaan istaraqa samca, maqalka soo xaday ma ogiye, oo fa atbacahu uu soo dabagalay shihaabun dambaaburo, shihaabka mubiinun cad. Inuu jabya kana kutusaayba dambaaburo laga soo daba tuurayaa, markaasuu khabal noqonayaa, adduunku uu soo dhacayaa asoosan waxba ogeyn. Kaas un ma ogiye, kaas usoo dhowaanaya, kaasna masiiba ka raacayso. Waalarda madadnaaha, eewa madadna alarda, ardada ayaan taagnay, madadnaaha waan taagnoon fidinay. Wa alqaynaa waxaan ridnay, wa alqaynaa waxaan ridnay fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya, buur oo sugsugan oon dhaqdhaqaaqinoo sugan ayaan ridnay dhexdeed. Wa ambatna waan dhalinay fiihaa ardada dhexdeeda min kulli shayin, shay kulligii mawsuunin la wasamayo ayaan ka dhalinay. Wax kastoo la miisaamo ardadaas ayaa dhashay oo badar badan ee ka soo baxa. Waayahay, waxaa la leeyahay ardada waxaa la yeelay jibaal. Maxaa loo yeelay? Inayna dhaqdhaqaaqin. Waxaa laga soo saaray haddana nabaad. Maxaa loo soo saaray? In la biisho weliba nooc kasta ah. Idan guriga lagu dhisay oo samad ah, firaasha lagu dhigay oo dhulkii ah, raashina lagu siiyey oo biyihii oo nabaad ka soo bixi lahaa. Intaas nicma haddii lagu siiyey, maxaa lagaa rabaa? Shukri. Wajacalnaa waan yeelnay lakum ayaga idinka, wajacalnaa waan yeelnay lakum idinkan idin samaynay fiihaa ardayda dhexdeeda macaa'isha nolol aan idin yeelnay, waxaad ku noolaataan. Iwaman duul lastum idinkaba idnan ahayn lahu shayga asaga ah duulkaas biraasiqiina kuwa biila idnan ahayn. Waxaan idin yeelnay ardadii nolol inaad ku noolaataan, biilkan aad dhaxsataan, iyo shay idinka aan la idinka rabin arsaaqdooda. Mandaas waa yacqil addooman waay, maala yacqilna waa uu ku dhacaa yacqilka la qallibay ma ogiyo xayawaanaadkii waay. Ninba waxaad arkaysaa 100 neef geeluu leeyahay, 100 neefoo geela miyuu biili karaa? Maya. Idan inkastoo la isiiyo xoolo kastoo lagu siiyey arsaaqdooda ma lagaa rabo. Xoolaha nool iyo addoomanka iyo awlaadda kulligood allaa biila. Waman lastum lahu biraasiqiin. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiro cindanaa agtanad waxa ahaaday khasaa'inuhu keydidkiisa ayaa ahaaday. Shay kastoo jiraba kaydkiisa anaka hayno ala leeyahay. Wamaa nunaziluhu ma dejino shaygaas ilaa biqadarin, qadarun ma ogi macluumin la garanayo. Kaba soo qaad roobka al agtiis waa ka qadaran yahay, xisaab la'aan haddii la soo dejiyo laba waa un mid: inuu dhibaato keeno, maashood uu keeno sidii waqtigii Naba Nuux, mase inuu keeno barwaaqa joogto oo lagu kibro. Laakiin Allah qadarku rabo soo dejiya. Wa arsalnaa waan dirnay arriyaaxa dabaylihi ayaan dirnay lawaaqixa ayagoo ah mid bacraminaayo daruurta Bacriminayo. Fa anzalnaa, waan dejinay, min asamaa, samada xaggeeda ayaan ka soo dejinay, maaan, biyo. Daruurta waxay bacrimisaa, waxaa bacrimiyaan leeyahay, waxaa bacrimiya dabaysha. Roob ayay ku shubtaa, meel oo Alla ogyahay ka keentay ku shubtaa. Roobkaas ayaa markaa kadib soo da'a. Fa anzalnaa min asamaa'i maaan, meeshaas waa. Fa anzalnaa, waan dejinay, min asamaa maa'anaan ka soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu, fa asqaynaakum, waan idin waraabinaa, hu maa ah. Waawgaas ishbaaca waa, xarfu ishbaaca waa. Fa asqaynaakumuuhu, ma asan idin waraabinay. Wamaa antum, idinka ma ihdin, lahu maa'aas, biyahaas, bikhaasiniina, kuwa kaydiya. Roobkaas soo da'ayo kayd idinka adlaha idinkama iman haayo, mana kaydin kartaanoo inta da'adayo dhan intaad kaydisaan meel kuma xaraysan kartaan. Maamulka awalan aakhiran Allah iskale. Maa antum, idinka ma ihidin, lahu biyaha bikhaasiniina, kuwa kaydiyo ma ihidiin. Maadan waa naafiyo. Wa innaa lanaxnu nuxyi wanumiit. Wa innaa anagu, lanaxnu anagu, nuxyii waan noolaynaa, wanumiitu waan dilnaa, wa naxnu anagu alwaarithuuna, kuwa dhexlayo ayaan nahay. Nolosha Allah haya, geerida Allah haya, dhulkan isagaa dhexlaya. Khalaa'iqdoo dhan markay dhammaato, 500 san ay ka soo wareegto, Al wuxuu dhihi doonaa: liman ilmulku lyawma? Markuu jawaab waayo, lilaahi alwaaxid alqahaar, asaa isu jawaabay. Ilan dhulkii cirka asaa usoo haray, asaa u haray, asaa dhaxlay. Dhaxalka waa midkaa. Walaqad xaqiiqa calimnaa, waan ogaanay, almustaqdimiina, kuwa hormaran ogaanay, oo minkum idinka, minkum xaal idinka mid yihiin. Mustaqdimiintu waa kuwee? Min ladun Aadam, ilaa waqtigu Qur'aanka soo degayey intii hore u dhammaatay. Walaqad xaqiiqa calimnaa, waan ogaanay, almustaakhiriina, kuwa dib dhacay. Kuwa dib dhacay waa kuwe? Min waktigaas Qur'aanka soo degay laga bilaabo ilaa qiyaami saaca kuwa dhammaan doono wa. Ilaan kuwa horay u dhinteen, kuwana gadaal dambay dhinteen. Intaasoo dhanba Alle wuxuu leeyahay waan ognahay. Wa ina rabbaka, Rabbiga, huwa Alle yaxshuruhum, khalaa'iqdaas isaga ayaa kulmiya, kii hormaray kii dib marayba asaa kulmiya. Innahu Alle xakiimun, Allihi xikmad leh waay, caliimun, og wax kastaaba. Walaqad xaqiiqa khalaqnaa, waan uunay, al insaana, bani aadamkiiaan uunay, min salsaalin, dhooqo soodaynayso shanqaraysan ka uunay, min xama'in, dhooqa madowa, masnuunin, la dooriyey. Xama muxuu yahay? Salsaalka dhooqada markii la qoro way shanqartaa, dheriga wuu shanqaraa, asoo sida dheriga oo kale u samaysan oo dhex duleela ayuu Alla sameeyey. Min xama, dhooqada madow, intii la qooshay oo meel la dhigaa muddo dheer laga aamusay, markaasay soo shiirtay. Xama dhooqa madow wa, masnuunna doorsoontay wa, intaasay kulansatay. Awalan waa la qamiiriyey. Markii la qamiiriyey soo urtay, madoowaatay, kadib ayaa laga dhigay jilay soodaynaayo, kadib waa ruux la geliyey. Waljaana khalaqnaahu min qablu wa khalaqa aljaana. Al wuxuu leeyahay jinkii ayaan uumay. Waljaana khalaqnaahu, tan waa ishtiqaalo, ficila loo soo hormarina loo qadara laleeyahay. Waljaana ay wa khalaqnaa, waan uunay, aljanna khalaqnaahu, jinki ayaan uunay, min qabla, horaanaan uunay, min naari naar, min naari samuum, min naari samuum, saafinimadii naarteedan ka uunay. Naar saafiya, holac saafiya, anqaaciyo wax kale aan lahayn oo saafiyo nadiifa ayaan ka uunay. Waa kee jaanka? Waa abuljinni oo ah shaydaan sida muctamadka ah. Maca daalika waa uu ka horeeyey Aadam. Aadam hortiisa la uumay. Intuu ka horreeyey ilaa haddeer meel caddaynaysa ma arkin inta sanaduu ka horreeyey. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ika, uumistii hadda lagaaga sheekayna. Waid waqti xus yaa Muxamed, qaala uu yidhi, rabbuka Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati malaa'igti, lilmalaa'ikati malaa'igti uu ku dhahay, innii aniga Jaacilun inii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun. Innii aniga khaaliqun mid uumayaan ahay, basharan dad ayaan uumayaa, bani aadan maaha, aadanka naftiisu waa basharka la sheegayo. Basharan gibilan uumaya, gibil oo min salsaalin dhooqo soodaysa ah, oo min xama'in dhooqo madow ah, masnuunin la dooriyey, taasaan ka uumi doonaa. Fa idaa waktigii sawaytuhu aan taam yeelo, wanafaktu aan ku afuufo, fiihi isagaa fiigiis basharka, min ruuxi ruuxeyga aan ku afuufo, faqacuu dhaca, lahu aadamku dhaca, saajidiina xaalatiin ku sujuudayo. Markaan nooleeyo oo nafgeliyo, u sujuuda Aadam, u sujuuda. Bal fiiri, khalaa'iqda oo dhanba, khaas ahaan dadka u sharafka badna ayaa la amray inay u sujuudaan Aadam. Waa sharaf weyn, waa sharaf weyn. Sujuudkan hadda loo sujuudaya Aadam waa ka fac weyn yahay muuqaal ahaan haddii daahir ahaan aan u fiirino kan Kacbada, liannahu Kacbada fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraami unbaa la yidhi, Masjid Alxaraam xaggiisa wejigaaga aadi, lama dhihin u sujuud. Amaa maantay faqacuu lahu alilahi saajidiina, asaga naftiisa u sujuuda. Ee Alle kheyrkiis in loo sujuudo ma banaaneen sewa meeshaan sheega. Marba hadduu Alla amro waa bannaan yahay iyo ma bannaano iyo ma imaanayso. Xaqiiqatan waa wax waajiba in la sameeyo ay waajib tahay. Alle kheyrkiis in loo sujuudo asagaa amre, waa loo sujuudayaa, amarkiisa la oofinaa bes. Ma oge, ma aha khayrulahi looma sujuudayo, warkeeda ma yaalo. Amarka Alle waajib waa in la oofiyo. Maxay samey malaa'igtii? Malaa'igtee la yidhi wayafcaluuna maa yu'maruun, ma diideen? Maya. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuuday, kulluhum dhammaantood way sujuudeen, ajmacuuna kulli dhammaan way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ogey aan sujuudin. Abaa Ibliiska waa diiday, an yakuuna inuu ahaado maca saajidiin, kuwa sujuudo macooda inuu ahaado waa diiday. Ibliis ayaa diiday, inta kale waa sujuuday. Ibliis muxuu ahaa asaga? Waa soo sheegnayoo waa la uumay khalaa'iqdaasoo ka mid ahaa owle naar laga uumay, laakiin malaa'igta waxaa laga uumay nuur. Fangaraarnimadaas ayuu la soo baxay. Waa ninkii koowaad Alle amarkiisa diida. Qaala wuxuu uhi Alle: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka maxaa kuu sugnaaday, allaa takuuna aadan la ahaanin maca saajidiin kuwa sujuuda macooda? Dadka sujuuday, malaa'igta sujuuday, maxaa kaa reebay? Qaala wuxuu yidhi Ibliis: lam akun allow aniga miihi liasjuda mid sujuuda libasharin gibil u sujuuda, khalaqtahu aad uuntay, min salsaalin dhooqa soodayso ka uuntay, min xamain dhooqa madowa, masnuunin weliba la dooriyey. Qof sidaas aad ka keentay, allow aniga waa ka facweynahay, ka facweynahay, ma sujuudaayo. Bal fiiri, ma fiirinaayo Ilaahay isaga abuuray amarkiis inuu fuliyo, ma fiirinaayo. Qaala wuxuu yidhi Alle: fakhruj ka bax, minhaa jannada ka bax. Haddii kale minhaa min asamaa khilaafa ka taagan, samada mayaa jannada maya damiirkan, laakiin minhaa min aljanna leenahay. Fa innaka adiga rajiimun mid la fogeeyey ayaa tahay, naxariis laga dheereeyey, ka bax jannada. Wa ina calayka waxaa dushaada allacnata, fogey ayaa dushaada, oo naxariista inaad ka fogaato ayaa dushaada, ilaa yowmi ddiin, jaazinta yoonkeeda inta laga gaarayo waad ka fog tahay naxariista. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi rabow, fa andirnii isug, ilaa yowma yubcathuun, maalinta la soo saaray inta laga gaarayo allow isug. Muxuu rabaa? Inuu ka fakado dhimashadii koowaad, inuu ka fakado rabaa. Qaala wuxuu yidhi Alle: fa innaka adiga min almundariin, kuwa la sugo ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqtiga yoonkiisa inta laga gaaro, ilaa yowmi alwaqti, waqtiga yoonkiisa almacluumi la garanayay, oo waa yoonkee? Fi nafkhati aluulaa ayaad ku dhimanaysaa baa la yidhi. Bal fiiri hadda, Ibliis oo dembigiis aan ognahay ayaa Alla bari, alo dib ii dhiguu yidhi. Dib u dhigi waa laga yeelay, laakiin waxaa lagu diiday Siduu rabay oo ah ilaa qiyaami saaca. Idan adoo bani aadana haddaad dembaabdo, ha ka quusin naxariista Alla, bari in lagaa aqbalay u dhowdahay waayo ilaa yawmi alwaqti almacluum. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi rabbow, bimaa aqwaytanii, baadiyantad ibaadiyaysan ku dhaartay, la usayinanna, waan u qurxinaya, lahum ayaga, fi lardi, dhulkan u qurxinaya, wala uqwiyannahum, waan baadiyaynaya oon baadiyaynaya, ajmaciina, dhammaantoodba. Idan Ibliis wuxuu ku dhaaranayaa Alle inuu baadiyeeyey. Alle ilaahnim waa u qirsan yahay, weliba ficilkiisa inuu saameeyey uu qirsan yahay, meeshii uu lahaa Fircoon ana rabbakum lacla. Idan waxaa la yidhaahaaba Fircoon wuxuu sameeyey wuxuu Ibliis ka shiixay buu sameeyey. Waayahay, walaa uqwiyannahum, waan baadiyeynayaa, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoomankaaga moogiya aanan baadiyeyn karin, oo minhum ayagaas ka mid ah almukhlasiina, la saafi gareeyey. Oo minhum waa kuwey awlaadaas, dadkaas addoomankaagoo la saafigareeyey, ani uma dhowaan karo. Qaala wuxuu ihi Alle: haada kan siraadun, waa jid, calaya, dushayda ahaaday, mustaqiimin, toosan, waa jid aan laasim sida anigaan issaaray waaye. Jidkaas waa kee? Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan, kan naftiisa waay. Ina cibaadii adoom huwa ina cibaadii, addoomankayga, laysa laka, adiga kuma sugnaan, laysa kuma sugnaan, laka adiga, calayhim dushooda, suldaanun, xujo iyo dirnaasho korkood kuma ahaanin, suldaanun, dirnaasho korkood kuma ahaanin, oo awood uma lihid inaad baadiyayso, ilaa man qof, ilaa man ittabacka min alghaawiin, ilaa man qof ma ogiye, ittabacka ku raacay oo min alghaawiin, kuwa baadiyoobay ka mid ah, mid baadiyoobay ku raacay ma ogiye addoomankayga fiyow maya. Wa ina jahannama, jahannama, lamawciduhum, kuwaas yabahooda waay, kuwa baadiyooway yabahooda waay, ajmaciina, dhammaan. Lahaa, jahanamadii waxay leedahay, sabcatu abwaab, toddoba albaabay leedahay. Likulli baabin, albaab kasta waxa uu leeyahay oo minhum, toddobadaas ka mid ah, juz-un, qayb uu leeyahay, maqsuumun, la qaybiyey, juz-un, qayb, maqsuumun, la qoonday, loo qaybiyey. Toddobada albaab, albaab kastaa intii loo qoray ayaa galays bes. Kaas waa dadkii asaga raacay, mu'miniinta aawe. Ina almuttaqiina, muttaqiintii Alla ka baqay, fii jannaatin, jannaad fiigeeda ay ahaadeen, beergeedadyo iwa cuyuun, ilo durdura. Udkhuluuha ee yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa: udkhuluu, gala, haa, jannadaas gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina xaalatin, kuwa badbaaday, dhib kasta ka badbaaday. Wanasacna maa fii suduurihim, siraadka markii laga gudbo, jannadana aan la gaarin, ayaa meel lagu kuusayaa mu'miniintii. Markaasaa waxaa la yeelayaa wax allal wixii aha ku jiri quluubtada waa laga siibaya. Wanasacna, waan siibnay bu Al leeyahay, maa shay oo fii suduurihim, laabahooda ku sugan, oo min khillin, uurgunida oo xiqdiya iyo xumaana. Khilli waxaa la yidhaahaa xiqdiga, caruushaha iyo maxaan rahdaa cadaawada la yidhaahaa. Min khillin, uurgunida ayaan ka siibaynaa, ikhwaanan xaali inaan ka siibaynaa walaalo, calaa sururin, sariidho korkood ayagoo ah, mutaqaabiliin, ayagu kuwa isqaqaabilayo. Waayahay, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Ikhwaan waxaa laga xalaynayaa udkhuluuha bisalaamin aaminiina, ikhwaan xaalatiin ku walaala gala, calaa sururin, sariidho dushood idinkoo ah, mutaqaabiliina, idinkoo isqaqaabilayo. Ahlu jannaha markay kulmayaan wejigooda is arkaaya, markay baxayaan midkaas sariirtiisu ma la dhaqaaqaysa ma ogiye, dhabarkiisu ma jeediyaan. Laa yamasuhum fiiha nasab, laa yamasuhum, ahlu jannihi ma taabto, fiiha fi ljanna, nasaban, dhib ma taabto, wax dhib la dhaho. Wamaa hum, mana ah, minha min aljannati bimukhrajiina, kuwa laga saaro. Wamaa hum, ma ah, minha min aljanna bimukhrajiina, kuwa laga saarayo ma aha.
Allahu subxaanahu wa tacaala.